Balaasheeg waay wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray warka.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto idil ahaantiinba, halkani warbaahinta Hiiraanweyn waxaad kusoo dhawaataan qodobada caawa warkeena kuwooda ugu waaweyn. Imaamka amaba markaasi wabarka beesha Baadicadde oo maanta xoolo loogu talagalay tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ku wareejiyay guddiga tacsida. Mashruuca maamulka iyo sidoo kale maareynta oo maanta laga daahfuray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Laba wiil oo dhalinyaro ah oo maanta lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Al-Shabaab oo go'doomiyey deegaanka Bacaadweyn oo horey ugu dagaalameen dadka deegaanka iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada booliiska ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Akhbaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan dagaal xogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Yemen iyo sidoo kale xoogaga markaasi Xuutiyiinta oo ka dhacay gudaha waddankaasi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaynu soo gootinaynaa Axad Isniin, waynu soo dhaweynaynaa 28-ka bisha labaad ee Februaayo sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeenimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tabinta waa Yaasiin Cali Axmed. Mashruuca maamulka iyo maareynta ayaa maanta magaalada Beledweyne waxaa ka daahfuratay maayaradda magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxa ay si rasmi ah mas'uuliyiin kala duwan maanta u dhagax dhigeen mashruuc maamulka iyo maaraynta kheyraadka biyaha oo ay fulintiisa iska kaashanayaan Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha iyo dowladda Jarmalka, waxaana mashruuca fulinaya Ceel Cali Group. Ugu horeyn, goobta laga dhagax dhigaya mashruuca waxaa ka hadlay injineerka fulinaya howshan oo faahfaahiyey ahmiyadda howshan iyo goobaha ay shaqada ka wadaan.
Halkaan maanta naskuukaan keenay, meesha aan joogno waa xaafadda Xaawataako, gaar ahaan laabka oo laga waday shaqo looga hortegayo dhibaatooyinka fatahaadaha webiga uu ku sameeyo deegaanka. Shaqadaas oo maanta ay noo daah fureen Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha iyo Ceel Cali Group. Waa ka mahad celinaynaa shaqada wacan ay wadaan. Haddaan ahnay guddiga fatahaadda, aad iyo aad cid walba wax ka qabanayso arrimahaas looga hortagayo ama looga badbaadinayo dhibaatooyinka soo laalaabtay ku hayso biyo baxadu magaalada Beledweyne waa soo dhaweyneynaa. Shaqada hadda meeshan laga wado waa meelo badanna waa laga qaba, waana laga qabanaa, waana soo dhaweyneynaa 100%, waana ku mahadsan yihiin. Dhibaatooyinka jira waxay yihiin oo haysto oo xilligaa in wax laga qabto u baahan, guddiguna ay la wadaageen ama ay la wadaagi doonaan cid walba inay wax ka qabato ku habboon, ayaa waxaa ka mid ah nadaafad xumada lagu hayo webiga ee ku hayo deegaanka Beledweyne, xaafadaha, ceelasha xaafadaha, labaajooyinka, qashinkii oo intaa guryihii ama goobihii ganacsi intaa laga soo qaaday webigii qashinqub laga dhigay, geedihii oo webigii oo ku mar walba ku jabayo oona wax ka dayactirayo daba taagan aysan jirin. Marka shaqooyinkaas oo dhan waa insha Allahu cid walba oo inay qabato ku habboon waa la wadaageynaa.
Sidoo kale waxaa isla goobta ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, waxaana uu ka hadlay goobaha shaqada laga qabanayo.
Sidoo kale isku-duwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dhammaan ceelasha ku yaala magaalada Beledweyne ka codsaday inay soo diiwaangeliyaan si loo hubiyo biyaha iyo sidoo kale sida ay u shaqeeyaan.
Waxaa maanta la dhagax dhigayaa mashruuc ay iska kaashadeen wasaaradda kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeelle iyo GSZ ama macnaha Jarmalka. Mashruucaasi wuxuu soconayaa insha Allahu tacaala dhowr meel ayuu ka soconayaa. Wuxuu ka socdaa mashruucaas meesha la yidhaahdo xaafadda la yidhaahdo Xaawotaako, wuxuu ka socdaa xaafadda Buundaweyn, wuxuu ka socoyaa xaafadda meesha la yidhaahdo Helekeliyo iyo Hoodle ka socdaa. Sidaas daraaddeed maanta waa maalin farxad badan maadaama ay wasaaradda biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo kaashanayso GSZ ay kaashanayso oo maanta aan u dhagax dhigayno in ay kasoo qayb inay macnaha shaqadii ay u furmato. Waxaa nagala soo qayb galay guddiga fatahaadaha, maayirka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne iyo agaasimaha waaxda biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi lahaa shaqadaani waa shaqo loo baahnay, waa muhiim in loo qabtaa. Wasaaradda tamarta biyaha iyo maayirka magaalada Beledweyne waxay go'aan ku gaareen in maanta wixii ka bilowda ay isoo diiwaan geliyaan ceelasha ka shaqeeya degmada Beledweyne afarta xaafadood si loo ogaado tayadooda biyaha ay bixinayaan iyo goobaha ay ku kala yaalaan insha Allahu tacaala. Intaasna waa macnaha waa amaamiir oo isla soo wada gaareen maayirka magaalada Beledweyne iyo xafiiska wasaaradda biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka.
Ugu dambeyn waxaa iyana goobta ka hadashay maayarka Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin.
Mashruuca iskaashiga Jarmalka oo uu fulinayo kambaniga Ceel Cali Group, mashruucaasoo loogu talagalay saddex meelood. Mashruucaasoo loogu talagalay saddex meelood oo ay ka mid tahay laabka Helikiliyo iyo Abundaweyn. Saddexdaas meel oo laga qabanayo howlo kala gedisan. Waxaa jooga halkan injineeradii fulinayay, guddigii fatahaadda iyo anigoo ah maayarkii. Waxaan aada u soo jeedinayaa shaqadan in la adkeeyo. Biyaha dadka magaaladan degan waxay ku noqdeen wadna qabad. Waxaan taaganahay meelaha ugu adag, webigu 10 mitir uusan isku jirin oo aada isugu dhow. Waxaa laga wadaa hadda shaqo kale oo ay guddiga fatahaadda wadaan oo ah in geedihii la jaro.
Iyadoo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka furan tahay gogosha tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ayaa maanta wafdi markaasi uu hogaaminayay wabarka guud ee beesha Baadicadde ayaa waxay xoolo nool ku wareejiyeen guddiga tacsida ee Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Odayaasha dhaqanka beesha Baadicadde ee uu hogaaminayo wabarka guud Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa maanta xoolo nool oo ay ugu talagaleen tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble waxay ku wareejiyeen guddiga tacsida iyo odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Xoolahan oo isugu jiray geel iyo ari ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee la socday wabarka Baadicadde, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen xoolaha iyo inta ay ka kooban yihiin.
Dembigiisa Allah dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ugaaska oo naga wada dhintay waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas Hawiye, waa ugaas reer Hiiraan. Allah u naxariisto, anna gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Dadka uu ka tegay, ahalka iyo qaraabadii uu ka tegayna Allah barakeeyo. Intaas kadib odayga iga horreeyey, haddii aan nahay beesha Baadicadda, waxaan maanta meesha xoole ma keenin, laakiin tacsidaan ka maqnaa waynay. 7 geeleh iyo 10 ari aan keennay, raallina ha lagu ahaado. Intaas ma ahayn in Baadicadda keentay, laakiin wakhtigaa diiday.
Geel 7 halaade iyo ari 10 neef oo tacsiyaan u keennay. Allah u naxariisto ogaaska, jannadana Allah ka waraabiyo. Todobadaas geela iyo 10kaas ari ayaan keennay, raalli ahaado oon loo Baadacado beesha Baadicadde. Mataqaanaa xoolama wadna, madaxaan wadnaa, intaasaan wadnaa, raalli ha lagu ahaado tolka.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee la wareegay xoolaha lagu wareejiyay, waxaana ay u mahadceliyeen wabarka beesha Baadicadde Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi.
Maanta waxaa halka nala joogo beesha Baadicadde oo uu hogaaminayo Wabar Axmed Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, oo isugu jiro cuqaal, indheergarad, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin. Waxay maanta halkan ku wareejiyeen Way nagu soo wareejiyeen tacsi aad iyo aad u fara badan oo xoolo nool ah oo isugu jira geel iyo ari. Xoolahaasoo ka kooban 7 geela iyo 10 neef oo ariya. Ilaahay mahadi ka gaartaan leenahay. Wabarka iyo inta la socoto iyo inta uu hogaaminayana waa salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Wabar Maxamedow, ku soo dhowow gurigaadii, golahaadii, gogoshaadii. Tacsidaasna waa idinka qaabilnay, waa idinkala wareegnay. Xoolahaas waa xoolo aad u fara badan, waa xoolo qiimo badan, waa xoolo Baadicadde ka yimid. Aad iyo aadaan noo farax gelinaysaan sida diiran oo damqashada leh oo dareen kale oo aad uga soo qayb gasheen tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Aadaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar boqolaad idinka mahad celinaynaa.
Waxaan isugu nimid deeq xoolo ah oo aan ka guddoomayno walaalaheen beesha Baadicadde oo hoggaaminayo wabarka Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi. Deeqdaas xoolaha ah oo ah 7 geela iyo 10 ariya waa ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa siday noola soo qayb galeen tacsidii oo ay noogu soo gurbadeen oo ay awal waaxidna u ahaayeen, aakhir waaxid oo guushi la laabayana ay nala gaarayaan. Waa uga mahad celinaynaa. Xoolihiina waa guddoonnay, waa walaalaheen, waa niman dadka naga xiga oo aan isku nahay reer Hiiraan, waa wabarkeenna. Booskii ugaasku ka baxayna waxaa noo jooga wabarka iyo ugaasyada kaleoo reer Hiiraan ayaa noo matelaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ugaas ayaga la shaqeeya oo garabkooda hadda hawshaa ku badane in Ilaahay cidda ka soo dhex saaro.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu wareejinayo xoolaha loogu talagalay tacsida Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ka hadlay Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Baadicadde, waxaana uu u duceeyey Allah ha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Allahna waafajiyo wixii khayr ku jirona, Allah nagu hago, shar iyo shaydaanba Allah naga xijaabo. Inteenaanba maaragtay nin walba muraad uu leeyahay, muraadkiisa adduun iyo muraadkiisa aakhiraba Allah sahlo. Dembigeenna iyo dembiga waalidiinteenna Allah dhaafo. Ilaahay idinkiisa cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo, cudurradan wareeganayana Allahna dhinac marsiiyo. Colaadda iyo abaaraha Allah naga yeelo, colaadda iyo abaaraha Allah naga qabto, khayrka iyo barwaaqadana Allah noo siiyayo. Waaskii geeriyoodina Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa bedel khayr qaba oo wanaagsan oo dadkii hago inuu Ilaahay ma aragtay ciddi ka soo dhex saaro Ilaahay idinkiisa. Ciddana waxaan leenahay guud ahaanba samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Oday oo maaragtay geed weyn oo la harsado maaye, samar iyo iimaan Allah naga wada siiyo Ilaahay idinkiisa. Adinkana baasmoog balaayo moog Ilaahay idinkiisa.
Markana Muqdisho, laba wiil oo dhalinyaro ah ayaa maanta waxaa lagu dilay gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Koox hubeysan ayaa maanta waxay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ku dileen laba dhalinyaro ah, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Dhalinyarada la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Cali Axmed Xasan iyo Ismaaciil Axmed Siyaad, waxaana la sheegay in ay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, qeybta ilaalada shacabka ee dharcadda loo yaqaano. Wararka ayaa sheegay in xilliga la dilayay ay wateen mooto nooca laba lugooleyda ah, waxaana weerarkaasi sidoo kale lagu dhaawacay mid kale oo la socday. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda dilalkaasi, iyaga oo ku sheegay qoraal lagu daabacay baraha ay ku leeyihiin internetka in dhalinyarada la dilay ay ka tirsanaayeen askarta dowladda Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa kormeer waxa uu ku sameeyey qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ramle Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Si loo dardargeliyo badqabka caafimaadka ee fadhiyada booliiska loogana hortago cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxa uu kormeeray xarumaha agoonta booliiska, isbitaalada booliiska ee Madiina iyo xarunta cusub ee ciidanka ilaalada xeebaha booliiska. Taliyaha ciidanka booliiska, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa mas-uuliyadda xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu faray inay dhaqangeliyaan Talooyinka caafimaad ee ka hortaga COVID-19 lagana fogaado isku imaatinka. Taliyaha ayaa intaas kadib kormeeray qeybaha kala duwan ee isbitaalada Madiina oo uu ka mid yahay kaydka daawada isbitaalada lagu kaydiyo, wuxuuna dhakhaatiirta ka dhageystay warbixino ku saabsan sida ay ugu fogajigan yihiin cudurka safmareenka ee COVID-19, nadaafada guud ee isbitaalka iyo wacyigelinta bulshada. Taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo kormeerkiisa qayb ka ahayd dib u qaabeynta ciidanka daraawiishta ayaa kormeeray xarunta cusub ee ilaalada xeebaha booliiska oo si casri ah loo dhisay, isagoo intaas kadib salaanta ka qaatay qaar ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha oo kala dardaarmay dardargelinta howlaha ay hayaan. Wuxuuna halkaasi sidoo kale ku kormeeray dooni cusub oo ciidanka ilaalada xeebaha ay leeyihiin.
Carruurtu siday u nooshahay waa fadhi ka mida fadhiyada, fadhiga ugu nugul weeye oo annagu waalidiinta aanu u nahay haddaanu nahay bahda booliiska in waxaanu ka soo bixinay awaamir in ciidan fadhigaas aan la geli karin lagana soo bixi karin, ardadana dhalinyarada booliiska aan meesha ku jirtana aan la fasixi karin ilaa cudurkan intuu jiro. Ciddii iyo cidda la soo maamulaysa xeradana qof aan la hubsan ama ka baxay oo aan la hubin inuusan soo gelin. Waxaanu kormeer ku tagnay isagana xarunta cisbitaalka weyn muxuu aha Madiina. Waxaanu soo eegnay ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska oo shaqo muhima noo haya annaka, maxaa yeelay baddan waa weyn tahay, ciidankeenuna ciidan sida dadku u malayn maayo waa ciidan taya leh marka la eego dhismaha ciidanka badda ilaalada xeebaha. Ciidanka xoogoodu waxay xeebahay ku wareegaan ilaa meel fog oo hadda dalka xeebihiisa oo dhan waxa taagan oo dhan way u muuqdaan, waana la hadli karaan. Waxaanse hadda ay badidoodu qabtaan xeebahan Liido iyo Jasiiro iyo inay ilaaliyaan. Taasi halka ugu diro qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaali ahaan, gaar ahaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed, geeridii naxdinta lahayd ee shalay ku timi Jenaraal Maxamuud Sheegow Cadow oo ka mid ahaa saraakiisha ugu facweyn oo soo dhisay ciidanka booliiska. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada geeyo, dembigiisana Ilaahay uu cafiyo, ummaddii uu ka baxay, qoyskii, ciidanka booliiska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Wararka caawa inaga soo gaaraya deegaanka Bacadweyne ee gobolka Galgaduud ayaa waxay waa gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaankaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya warkan.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey duleedka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, iyagoo fariisin ka samaystay waddooyinka soo gala deegaankaasi. Dadka deegaanka Bacaadweyn ayaa walaac ka muujiyey arrinkaasi, iyagoona madaxda maamulka Galmudug ugu baaqay inay wax ka qabtaan dagaalada iyo weliba weerarada ay ku hayaan Al-Shabaab deegaankaasi. Maamulka deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegay in Al-Shabaab ay go'doomiyeen deegaankaasi, waxaana ay sheegeen in markasta ay soo weerari karaan deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer weerar ku soo qaaday deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana iska difaacay dadka deegaanka oo taageero ka helayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad oo fariisimo ku leh gobolka Mudug.
Halka warkaasi habeen uu si toos ah idinkaga imaanaya waa shabakada wararka warbaahinta Hiiraanweyn. Bal markan u diyaargaroowa dhageysiga akhbaaraadkaynu idinkaga haynay caalamka. Dagaal xoogan ayaa dalka Yemen waxa uu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee dagaalka kula jira dowladda waddankaasi. Warbaahinta madaxa bannaan ee dalka Yemen ayaa sheegaysa in dagaalkan uu ilaa iyo Jimcihii ka soconayay magaalada ku taala galbeedka waddankaasi, waxaana lasoo warinayaa in boqolaal askari oo labada dhinac ah ay dhaawacyo dhimasho kala duwanba kasoo gaartay. Jenaraal Cabdiqani Shalaan, taliyaha ciidamada Yemen ee magaalada la yidhaahdo Ma'arib ee waqooyiga dalkaasi, ayaa sheegay in dagaalka uu socday muddo 24 saacadood ah ay ku dhinteen 28 dagaalyahano oo Xuutiyiinta ka tirsan, sidoo kale ay ku jireen saraakiil sarsare oo ay markaasi ka mid ahaayeen kuwii weerarka soo qaaday, sida uu sheegay. Geesta kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay gantaalo Xuutiyiintu ay kusoo rideen Magaalada caasimadda u ah waddankaasi ee Riyaad. Wasaaradda gaashaandhigga Sacuudiga war laga soo saaray waxaa lagu sheegay in laba gantaal oo ay Xuutiyiintu ku rideen magaalada Riyaad ay ciidamada difaaca hawada qarxiyeen, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen waxay dagaal xoogan kula jireen dowladda waddanka Yemen oo taageero ka helisa Sacuudi Carabiya. Guud ahaan waynaga inta warkii habeenimo Hiiraanweyn waxaa idinla socodsiinayaa Sani Cali Axmed Shariif Shuriix Xansho uu farsameynaya Cabduuli Xuseen Tawakal oo uu soo saaray. Ciddii uu sheego wararkeena waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan iyo warkan kiis xiga. Intayna mar kale dib kaga kulmi doona waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.